Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha ayaynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya nin xaaskiisa ku gowracay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan oo fajac culus dhalisay xilli la hadal hayay nin xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho oo shalay ugu dambeyn ay u geeriyootay. Haddaba ninkan maxaa keenay in xaaskiisa uu gubo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 3da bisha Februaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ma aha kuwo farxad gelinaya qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo Muslim ah, waxaana ay xaqiijinayaan in si arxandarro ah uu xaaskiisa u dilay nin caan ka ah deegaankaasi kadib khilaaf qoys oo lamaanahan soo kala dhex galay, kaasi oo keenay in uu qoorta ka jaro xaaskiisii. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, ninka gacankudhiiglaha ah ee xaaskiisa dilkeeda u adeegsaday toorey af badan ayaa la sheegay in dhowr meel oo halis ah uu kaga duray, taas oo keentay iyada oo ay shahaadanaysa in ay geeriyooto xaaskiisii goosatay in ay nolosha la wadaagto, ayna ka soo raacday dhammaan ragga Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Qoryooley oo si deg deg ah howlgal u qaaday ayaa ninkan gacanta ku dhigay, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in la baarayo sababta keentay ninkan in xaaskiisa uu gowraco. Laakiin mid ka mid a saraakiisha degmada Qoryooley ee howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in ninkan uu u sheegay markii la weydiiyey maxaad xaaskaada u gowracday inuu yidhi: "Aniga sababtaan u gowracay waxay tahay khilaaf ayaana soo kala dhex galay, hadalkayga ayay diiday." Dilkan ayaa imaanaya xilli, daawadayaal, ilaa iyo shalay aad muuqaaladeena daawanayseen ilaa iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay in Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira, odaygeedii uu ku dilay magaalada Muqdisho. Luul Jaziira, Ilaah u naxariista, waxay ahayd hooyo shan ciyaala haysatay, garoob ahayd ilaa iyo 2021-kii ama carmal ahayd, islamarkaana ninkeedii dilay magaalada Muqdisho uu ku dhuumanayo oo hab qabiil loo qarinayo, lana leeyahay Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayay qaraabo yihiin, sidaa ayuu Macalin Mahdi u qarinayaa ninkan. Dadka qaarna waxay leeyihiin Macalin Mahdi ninkan xitaa isku jufo maaha, waa isku qabiil, laakiin waa la raadinayaa. Warar kalena waxay sheegayaan ninkaasi in gobolada dhexe uu baxsaday, ciddiisana ay la doonayaan in loo qaado dalka Maraykanka si uu ninkan cadaaladda uga badbaado. Haddaba qoyska gabadhaasna waxay sheegeen, daawadayaal, in aysan gabadhooda aasi doonin ilaa dambiilahaas gacanta lagu soo qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shalay u diray saddex qof oo saraakiil ciidan oo nabad sugid, booliis iyo military isugu jira, wuxuuna ka codsaday in 3 maalmood la siiyo dowladiisa, ninkaasna lasoo qaban doono. Marka Soomaaliya dhibaatooyinkii way bateen, musiibooyinkii ayaa batay. Marka laba arrin ayaa loo nisbeynayaa, daawadayaal, arrintan oo markaad fiiriso dadka qoraaga ah ee arrimaha bulshada wax ka qora, dhowr jeer oo hore qoraalo aan aqriyey waxay muujinayaan in dadkan gebi ahaanba ay yihiin dad u muuqda in daroogadii ay dilootay. Dadka wax dilaya u fiirso, qof masaajid ka soo baxay oo salaada soo tukaday oo wacdi soo dhageystay oo kitaab soo akhristay ma aha dadka wax dila badana. Dadka wax dila waa wiil wareersan ama oday wareersan oo balwadiista ah. Soomaaliya waxaan tegay 2019-kii dhammaadkeedaan tegay, 2020-kii 11 bilood ayaan ka joogay. Waxaan arkay in la isticmaalayo kaniino xitaa haliska ah dowladaha horumaray in lagu dhex isticmaalo oo darooga ah. Tramadol mid la dhahay waan arkay dad isticmaalaya. Ma aha marka dhalinyaro ma aha. Waxaan arkay oo la iiga sheegay in hooyooyinka dambiilaha ku xamaasha ee shaqooyinka adag qabta xitaa kaniinkaas ay cunaan si ay isku dareensiyaan inaysan daalin oo lacag badan ay u sameeyaan. Waxaan arkay aabbayaal gaarigacan ku shaqaynaya ama shaqooyin kale culus qabanaya oo la siinayo kaniiniyaashaas si aysan daal u dareemin. Waxaan arkay dameero biyo loogu darayo si aysan u daalin oo rar badan lagu qaadayo oo maanta o dhan rarkaas wadaya. Waxaan arkay dad isduraya cirbado oo aad laga yaabo inaad adigu indhahaga ku aragtay, oo wiilal iyo gabdho leh oo wadooyinka dhacdhacaya, cirbadahaasna ay yihiin kuwa halis ah oo qaar badan ay u dhinteen dhallinyarada, oo marka ay kasoo kacaan suuxdinta ay galaan ay adag tahay in xitaa wax ay fahmaan oo maskaxdoodii ay maqan tahay. Marka daroogadaas ayaa loo sababeynayaa, daawadayaal, in ay inta badan sababto arrintan.
Sidoo kale waxyaabaha keena in masiibooyinkan ay soo kordhaan, wiil ayaa hooyadii dilay, hooyo ayaa gabadheedii dishay, wiil ayaa dumaashadii dilay, aabbo ayaa wiilkiisa dilay, hooyo iyo wiilkeedii ayaa hal mar istoogtay. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah alla kacabsi la'aanta. Maanta ninkii nin dila haddii lasoo qaban lahaa, waxaa la arki lahaa in cadaalad ay shaqaynayso. Dabcan xilligii madaxweyne Farmaajo uu joogay magaalada Muqdisho waxaa lagu gubay Axmed Dowlo. Ilaa iyo maanta qof maxkamad loo soo taagayaa arkay? Qof arka malaha. Soomaaliya o dhan way ka xumaatay. Gabadhiyaa la gubay, walaasheen Luul Jaziira. Dad ayaa qabiil ku difaacaya ninkii wax dilay oo leh laba isqabtay ayay ahaayeen, shil kalena wuu dhacay, waa la xalinaya. Halka qoyskeedii ay yidhaahdeen xitaa taleefanada way naga dansadeen nimankii naga soo doontay gabadha oo aan siinay, sababtoo waxay ku hadlaan malaha. Waxaana gadaal loo marsaday qabiil dartiis wiilkii gacan ku-dhiigla ahaa ee mujrimka ahaa. Haddana dhacdadan ayaa kusoo korortay oo Qoryooley dhibaato ayaa ka dhacday. Dhibaatada Qoryooley ka dhacdayna waad arki kartaa, daawada, inay tahay dhibaato muggeeda culus yahay. Nin xaaskiisii qoorta ka jaray, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma aha arrin fudud, ma aha arrin fudud ma aha. Dadka laakiin way iska indhatirayaan arrimaha noocan oo kale ah. Haddaba daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo wanaagga, laakiin Soomaaliya waxa ka socdo waa musiibo, waa uurkutaalo dad badan oo Soomaaliyeed laga galay, waa dembiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo nool iyo kuwa dhintay laga galay. Waa arrin aad moodo inay tahay arrin qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugsan yihiin in dalkan cadaalad darradii ugu weyneyd ay taalo. Xabsiyada booqo, dad Soomaaliyeed oo aan dembiye lahayn ayaa ku jira. Dad Soomaaliyeed oo aan dembiye lahayn ayaa la toogtay. Dad Soomaaliyeed oo aan dembiye lahayn ayaa dhulkooda la haystaa. Dad Soomaaliyeed oo aan dembiye lahayn ayaa hantidooda la haystaa. Dad Soomaaliyeed oo dhaqaale bixiyey ayaa dhaqaalahoodii lagu inkiray. Dad Soomaaliyeed oo aan mudnayn in la takoor ayaa la takooray. Dhammaanba marxaladahaas oo dhan aniga been waa ii sheegi kartaa, Ilaahay been looma sheegi kara, laakiin aniga adiga been waa isku sheegi karnaa. Shacabka waxaa laga yaabaa been inaan u sheegno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala been looma sheegi karo. Soomaaliya masiibo ayaa ka socota. Gabadhaas Soomaaliyeed ee haddana la gowracay aan u wada duceyno marka hore. Ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyaguna way mahadsan yihiin, sababtoo ah waxay qabteen shaqo culus, waxay qabteen shaqo culus. Haddii la dhihi lahaa nin ayaa xaaskiisa gowracay oo haddana baxsaday, waxay noqon lahayd arrin badan oo tuhun sii abuurta. Haddee tuhunka wuxuu ku dheehan yahay ninkan la leeyahay shirkol ayuu ku jiraa iyo gobolada dhexe ayuu joogaa ee magaalada Muqdisho xaaskiisii ku gubay iyadoo ashhaadanaysa, iyadana 7 maalmood oo cisbitaal ay ku jirtay kadibna ay geeriyootay oo xaaladeedii la baxnaanin waayay. Dadka Soomaaliyeed meel ayaa laga haystaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan taliska ciidamada qaybihiisa kala duwan waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan qofka galay dembiyada noocan oo kale ah maxaa laga yeelaya. Qabyaaladii iyo diintii qabyaaladii ayaa xoogan. Nin hanti dhacay oo maxkamad la keenay ayaa qabiil lagu difaacaya. Nin tuug ah oo xil hayay oo eedeen loo jeediyay inuu wax musuq maasuqay ayaa qabiil lagu difaacaya. Halka nabigeena sharafta badan, Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, marka wax laga sheego dad yar ay ka hadlayaan oo aysanba jixaanjix ku haynin dadka intooda badan. Marka waa zaman khatar ah ayaan ku jirnaa, daawade. Fariinta kaliya aan kula wadaagayo haddii gabar aad tahay waxay tahay, ninka aad la sheekaysanayso inta aadan isguursan, taga xarunta dhimirka ee kuugu dhow, maskaxdiisa hala baaro ninkan. Ninkan hadduu daroogo isticmaalo, ka carar, wuu ku dili karaa berito. Ninkan haddii daroogiista uu yahay, naftaada iyo nafta caruurtaada iyo nafta eheladaada ayuu khatar ku yahay, adigoo isku hurdu ku birayn karaa. Marka halistaas oo weyn ayaa jirta, daawadayaal. Ilaahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada ha ka dulqaado. Gabadhan lagu gowracay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoosena iyaduna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha siiyo. Dabcan mujrimkii falkaas geystayna waa la hayaa, inuu cadaaladda dhadhamiyo ayaan isaguna rajaynaynaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.